Bajaaj waa gaadiidka ugu caansan magaalada Muqdisho. Wuxuu u shaqeeyaa sida tagaasida oo kale. Bajaaj wuxuu ka howlgelayay magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyey 2010-kii. Wakhtigan la joogo waxaa lagu qiyaasaa in ku dhowaad 35,000 oo bajaaj ah ay ka shaqeeyaan magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan halkan ku soo bandhigi doonnaa cilmi baaris uu sameeyey Dr. Shaafici Shariif Maxamed, madaxa ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SRA. Sahankan ayaa la sameeyey laga soo bilaabo 25-kii Sebtembar ee sannadan aynu ku jirno ilaa 5-tii Nofembar ee 2020. Jawaabbixiyaasha bartilmaameedku waxay ahaayeen 400 darawal bajaaj oo si nasiib ah loo xushay. Natiijada cilmi baadhista: sida laga soo xigtay sahanka, 60% darawallada bajaajleyda waxay da-doodu u dhexaysaa 20 ilaa 25 sano jir. Waxaa ku xiga afar meelood meel, 25% oo da-doodu u dhexayso 16 ilaa 30 sano jir, halka kuwa da-doodu u dhexayso 31, 35, 36, 40 ay yihiin 9% ama 6%. Sida ay isugu xigaan darawallada bajaajta, ku dhowaad 100% waa rag. Lahaanshiyaha bajaajka: ilaa 400 oo darawal oo la daraaseeyey ayaa la weydiiyey in ay iyagu yihiin milkiilaha bajaajka ama ay tahay kiro. 65% ayaa xaqiijiyey in iyagu yihiin milkiilayaasha, halka qiyaas ahaan saddex meelood meel, 35% darawallada ay sheegeen in ay tahay kiro. Saacadaha shaqada. Saacadaha shaqada ee la jaangooyey waa 8 saacadood. Si kastaba ha noqotee, ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SRA wuxuu ogaaday in inta badan wadayaasha bajaajleyda ay shaqeeyaan in ka badan 10 saacadood maalintii. 74% waxay sheegeen in ay shaqeeyaan 10 ilaa 12 saacadood maalintii. 14% waxay sheegeen in ay shaqeeyaan 13 ilaa 15 saacadood maalintii. Keliya 12% ayaa sheegay in ay shaqeeyaan 8 saacadood. Balwadda: intii lagu guda jiray xog aruurinta, darawallada waxaa la weydiiyey bal inay isticmaalaan ama ay balwad u tahay qaadka, taabuuga, sigaarka ama midkoodna. Daraasaddu waxay ogaatay in darawallada ugu badan, 73% aysan lahayn wax balwad ah, halka qiyaastii saddex meelood meel, 27% sheegeen in ay la qabatimeen midkood qaad, taabuu ama sigaar. Heerka waxbarashada: wadayaasha bajaajta heerkooda waxbarasho waa uu kala duwan yahay. Sida ku cad natiijooyinka daraasadda, 33% ka mid ah darawallada ayaa leh waxbarashada aasaasiga dugsiga hoose, halka kuwa waxbarashada dugsiga sare gaaray ay yihiin 32%. Waxaa jira arday ka qalinjebisay jaamacad, 22% ka mid ah darawallada oo sheegay in ay haystaan shahaadada koowaad. Waxaa kale oo jira wadayaal dhallinyaro ah, qiyaastii 13% ayaana sheegay in aysan soo marin waxbarashada nidaamiga ah. Xaaladda guurka: darawallada ayaa la weydiiyey xaaladooda guur. 60% ayaa ku jawaabay inay xaas leeyihiin, halka 32% ay sheegeen in ay yihiin doob. 8% keliya ayaa sheegay in aysan guursan. Daraasadda ayaa sidoo kale baartay in wadayaasha bajaajtu ay carruur leeyihiin iyo in kale. 15% ka mid ah kuwa ka jawaabay guurka waxa ay sheegeen in aysan carruur lahayn. Inta guursatay, 36% waxay sheegeen inay leeyihiin hal ilaa saddex carruur ah. 12% waxay sheegeen inay haystaan in ka badan saddex carruur ah, halka 5% ay doorteen in aysan ka jawaabin su'aashan. Dakhliga: guud ahaan 60% darawallada ayaa sheegay in celceliska dakhliga maalin kasta soo galo uu yahay 15 ilaa 20 dollarka Maraykanka, halka 27% sheegeen celcelis ahaan dakhligoodu inuu yahay 20 ilaa 25 dollarka Maraykanka, halka darawallo tiro yar, 13% ay sheegeen.
In ay helaan 26 ilaa 30 dollarka Maraykanka. Darawallada ayaa sheegay in 3 sano ka hor celceliska dakhliga maalintii uu ahaa 30 ilaa 40 dollar maalintii. Maalinta fasaxa. Jimcaha waa maalin fasax Soomaaliya. Darawallada badankoodu 63% waxay muujiyeen in aysan shaqaynin Jimcaha. Waxaase jira saddex meelood meel 37% oo sheegay inay shaqeeyaan 7 maalmood usbuucii. Daraasad waxay ogaatay in darawallada badankood ee shaqeeya 7 maalmood usbuucii ay yihiin kuwa kirista bajaajta. Xiriirka shukaansiga. Inta badan darawallada 68% ayaa sheegay inay xiriir shukaansi dhex maray dumar soo raacay bajaajta. In rakaabka si fudud loola xiriiro waxaa fududeeyey lacagta elektarooniga ah, sida ay sheegeen darawallada. Keliya 32% ayaa tilmaamay in aysan xiriir shukaansi la lahayn rakaabkooda, maxaa yeelay waxay aada ugu mashquulsan yihiin shaqada, mana xiiseeyaan shukaansiga maxaa yeelay waxay leeyihiin xaas. Ku qanacsanaanta shaqada. Qiyaastii 74% waxay muujiyeen inay ku qanacsan yihiin shaqadooda darawalka bajaajta. Keliya 26% ayaa sheegay in aysan ku qanacsaneen. Hase yeeshee, ku qanacsanaanta darawallada shaqooyinkooda uma turjunta rajo mustaqbalkooda. Qaar waxay dhaheen ma hayno shaqo kale, sidaa awgeed waa inaan ku qanacno waxa aan haysanno. Nolosha waalidiinta. Wadayaasha bajaajleyda waxaa la weydiiyey haddii waalidkood ay labaduba nool yihiin ama midkood uu nool yahay. 54% waxa ay sheegeen in labaduba ay nool yihiin, halka saddex meelood meelna 33% ay sheegeen in midkood nool yahay. Keliya 13% ay muujiyeen in labada waalidba ay dhinteen. Maalgelinta bajaajta. Inkasta oo ay jiraan bangiyo badan oo ku xayeysiiya ganacsigooda maalgelinta, sahankan ayaa lagu ogaaday in keliya 19% bajaaj lagu iibiyey amaahda laga helay bangiga. Darawallada ayaa rumaysan in amaahda lacagta bangigu ay adag tahay oo aysan sahlanayn in la buuxiyo shuruudihiisa. 81% ayaa sheegay in bajaajku yahay maalgashi shakhsiyadeed ama laga amaahday qoys ama asxaab halkii bangiga laga amaahsan lahaa. Cuntada saacadaha shaqada. Guud ahaan 67% darawallada waxay sheegeen inay cuntada maqaayadaha ka cunaan. Qaarkood waxay yidhaahdeen inaad cuntada dib ugu noqoto guriga waa waqti lumis. Qaar kalena waxay yidhaahdeen waxaad dareemaysaa hurdo haddii aad guriga ku laabatid maalinta bartankeeda. Baaritaanka ayaa lagu ogaaday in 33% ay sheegeen inay guryahooda wax ka cunaan maxaa yeelay waxa ay leeyihiin xaas. Daraasaddan ayaa waxaa sameeyey Dr. Shaafici Shariif Maxamed, madaxa ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo Bajaaj. Waa gaadiidka ugu caansan magaalada Muqdisho. Wuxuu u shaqeeyaa sida tagaasida oo kale. Bajaaj wuxuu ka howlgelayay magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyey 2010-kii. Wakhtigan la joogo waxaa lagu qiyaasaa in ku dhowaad 35,000 oo bajaaj ah ay ka shaqeeyaan magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan halkan ku soo bandhigi doonaa cilmi baaris uu sameeyey Dr. Shaafici Shariif Maxamed, madaxa ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SRA. Sahankan ayaa la sameeyey laga soo bilaabo 25-kii Sebtembar ee sannadan aynu ku jirno ilaa 5-tii Nofembar ee 2020. Jawaab bixiyaasha bartilmaameedku waxay ahaayeen 400 darawal bajaaj oo si nasiib ah loo xushay. Natiijada cilmi baarista. Sida laga soo xigtay sahanka, 60% darawallada bajaajleyda waxay da-doodu u dhexaysaa 20 ilaa 25 sano jir. Waxaa ku xiga afar meelood meel 25% oo da-doodu u dhexayso 16 ilaa 30 sano jir, halka kuwa da-doodu u dhexayso 31, 35, 36, 40 ay yihiin 9% ama 6%. Sida ay isugu xigaan darawallada bajaajta, ku dhowaad 100% waa rag. Lahaanshiyaha bajaajka. Ilaa 400 oo darawal Oo la daraaseeyey ayaa la weydiiyey in ay iyagu yihiin milkiilaha bajaajka ama ay tahay kiro. 65% ayaa xaqiijiyey in iyagu yihiin milkiilayaasha, halka qiyaas ahaan saddex meelood meel, 35% darawallada ay sheegeen in ay tahay kiro. Saacadaha shaqada. Saacadaha shaqada ee la jaangooyey waa 8 saacadood. Si kastaba ha noqotee, Ururka Cilmi Baarayaasha Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SRA wuxuu ogaaday in inta badan wadayaasha bajaajleyda ay shaqeeyaan in ka badan 10 saacadood maalintii. 74% waxay sheegeen in ay shaqeeyaan 10 ilaa 12 saacadood maalintii. 14% waxay sheegeen in ay shaqeeyaan 13 ilaa 15 saacadood maalintii. Keliya 12% ayaa sheegay in ay shaqeeyaan 8 saacadood. Balwadda. Intii lagu guda jiray xog aruurinta, darawallada waxaa la weydiiyey bal inay isticmaalaan ama ay balwad u tahay qaadka, taabuuga, sigaarka ama midkoodna. Daraasaddu waxay ogaatay in darawallada ugu badan, 73% aysan lahayn wax balwad ah, halka qiyaastii saddex meelood meel, 27% sheegeen in ay la qabatimeen midkood qaad, taabuu ama sigaar. Heerka waxbarashada. Wadayaasha bajaajta heerkooda waxbarasho waa uu kala duwan yahay, sida ku cad natiijooyinka daraasadda. 33% ka mid ah darawallada ayaa leh waxbarashada aasaasiga dugsiga hoose, halka kuwa waxbarashada dugsiga sare gaaray ay yihiin 32%. Waxaa jira arday ka qalinjebisay jaamacad, 22% ka mid ah darawallada oo sheegay in ay haystaan shahaadada koowaad. Waxaa kale oo jira wadayaal dhallinyaro ah, qiyaastii 13% ayaana sheegay in aysan soo marin waxbarashada nidaamiga ah. Xaaladda guurka. Darawallada ayaa la weydiiyey xaaladooda guur. 60% ayaa ku jawaabay inay xaas leeyihiin, halka 32% ay sheegeen in ay yihiin doob. 8% keliya ayaa sheegay in aysan guursan. Daraasadda ayaa sidoo kale baartay in wadayaasha bajaajtu ay carruur leeyihiin iyo in kale. 15% ka mid ah kuwa ka jawaabay guurka waxa ay sheegeen in aysan carruur lahayn. Inta guursatay, 36% waxay sheegeen inay leeyihiin hal ilaa saddex carruur ah. 12% waxay sheegeen inay haystaan in ka badan saddex carruur ah, halka 5% ay doorteen in aysan ka jawaabin su'aashan. Dakhliga. Guud ahaan 60% darawallada ayaa sheegay in celceliska dakhliga maalin kasta soo galo uu yahay 15 ilaa 20 dollarka Maraykanka, halka 27% sheegeen celcelis ahaan dakhligoodu inuu yahay 20 ilaa 25 dollarka Maraykanka, halka darawallo tiro yar, 13% ay sheegeen in ay helaan 26 ilaa 30 dollarka Maraykanka. Darawallada ayaa sheegay in 3 sano ka hor celceliska dakhliga maalintii uu ahaa 30 ilaa 40 dollar maalintii. Maalinta fasaxa. Jimcaha waa maalin fasax Soomaaliya. Darawallada badankoodu, 63% waxay muujiyeen in aysan shaqaynin Jimcaha. Waxaase jira saddex meelood meel, 37% oo sheegay inay shaqeeyaan 7 maalmood usbuucii. Daraasad waxay ogaatay in darawallada badankood ee shaqeeya 7 maalmood usbuucii ay yihiin kuwa kirista bajaajta. Xiriirka shukaansiga. Inta badan darawallada, 68% ayaa sheegay inay xiriir shukaansi dhex maray dumar soo raacay bajaajta. In rakaabka si fudud loola xiriiro waxaa fududeeyey lacagta elektarooniga ah, sida ay sheegeen darawallada. Keliya 32% ayaa tilmaamay in aysan xiriir shukaansi la lahayn rakaabkooda, maxaa yeelay waxay aada ugu mashquulsan yihiin shaqada, mana xiiseeyaan shukaansiga, maxaa yeelay waxay leeyihiin xaas. Ku qanacsanaanta shaqada. Qiyaastii 74% waxay muujiyeen inay ku qanacsan yihiin shaqadooda darawalka bajaajta. Keliya 26% ayaa sheegay in aysan ku qanacsaneen. Hase yeeshee, ku qanacsanaanta darawallada shaqooyinkooda uma turjunta rajo mustaqbalkooda. Qaar waxay dhaheen Ma hayno shaqo kale, sidaa awgeed waa inaan ku qanacno waxa aan haysanno. Nolosha waalidiinta. Wadayaasha bajaajleyda waxaa la weydiiyey haddii waalidkood ay labaduba nool yihiin ama midkood uu nool yahay. 54% waxa ay sheegeen in labaduba ay nool yihiin, halka saddex meelood meelna 33% ay sheegeen in midkood nool yahay. Keliya 13% ay muujiyeen in labada waalidba ay dhinteen. Maalgelinta bajaajta. Inkasta oo ay jiraan bangiyo badan oo ku xayeysiiya ganacsigooda maalgelinta, sahankan ayaa lagu ogaaday in keliya 19% bajaaj lagu iibiyey amaahda laga helay bangiga. Darawallada ayaa rumaysan in amaahda lacagta bangigu ay adag tahay oo aysan sahlanayn in la buuxiyo shuruudihiisa. 81% ayaa sheegay in bajaajku yahay maalgashi shakhsiyadeed ama laga amaahday qoys ama asxaab halkii bangiga laga amaahsan lahaa. Cuntada saacadaha shaqada. Guud ahaan 67% darawallada waxay sheegeen inay cuntada maqaayadaha ka cunaan. Qaarkood waxay yidhaahdeen inaad cuntada dib ugu noqoto guriga waa waqti lumis. Qaar kalena waxay yidhaahdeen waxaad dareemaysaa hurdo haddii aad guriga ku laabatid maalinta bartankeeda. Baaritaanka ayaa lagu ogaaday in 33% ay sheegeen inay guryahooda wax ka cunaan maxaa yeelay waxa ay leeyihiin xaas. Daraasaddan ayaa waxaa sameeyey Dr. Shaafici Shariif Maxamed, madaxa ururka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SRA.